بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تبارك وتعالى ودرسيني تفسيرك قرآن كريم من سورة آل عمران ayaan gabagabadeedii aan maraynaa. Waxaan rajaynaya insha Allahu tabaaraka wa tacaala caawa cashirkeenna wixii ka dambeeya waa laba cashir oo kale yaa ka dhimanba markaa suuradda. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu cashirkeenna wuxuu ka bilaamahayaa aayadda 181aad ilaa aayadda 186 wey. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: laqad samica Allaahu, alla waa maqlay, qowla aladiina kuwii warkooda alla waa maqlay hadalkooda, qaaluu dhahayeen, qaaluu dhaheen, ina Allaha alle faqiirun waa faqiir, waa midaan waxba haysanin oo caydha, wa naxnu annaguna aghniyaau, niman maalqabeen ayaan nahoy aghniyaa. Alla wuxuu yidhi: sanaktubu, waanu qoraynaa oo malaa'igtii baanu amraynaa, maa qaaluu waxay dhaheen. Waxaa kaloon qoraynaa iyo waqatalahum dilkooda alambiyaa, ambiyadii ay dileenna waan qoraynaa, bikayri xaqin ay ku dilhayeen. Wa naquulu waxaanu u dhahaynaa fii yowmi alqiyaamati, naarta markii la geliyana, duuquu dhadhamiya cadaaba alxariiqi, cadaaba naari, naar ee maaragtay cadaabka dhadhamiya, naartii almuxriqati wey, cadaaba alxariiqi gubiddii markaa cadaabkiisii, cadaabkii wax gubahayey ee naartaha dhadhamiya ayaa loo dhihi. Daalika arrinkaas cadaabka laleehe dhadhamiya iyo naartaas gubaysa loo gelinhayo, bimaa kii weeyaan sababkii qadamad ay hormarsatay aydiikum, gacmihiinna waxay hormarsatay weeyaan baa layidhi. Waa gaaladii yuhuud iyo intii lamidka ahayd. Wa anna Allaha allana laysa muusa ahaanin bidallaamin duu dulmin, dulmi midu saaxiib lilcabiidi, addoommaha mid dulmiyana alla muusa ahaanin. Aladiina kuwii weeyaan waad ka sifaynaysaa kuwa alla qowlkooda maqlay. Aladiina kuwii weeye qaaluu dhaheen ina Allaha alle caahidda wuu la ballamay ilayna annaga, wuxuu nagula dardaarmay nagula ballamay anlaa nu'mina inaana rumaynin lirasuulin, mid rasuul sheeganhayo oo yidhahda rasuul baanahay, inaana warkiisa dhegaysanin, xataa ya'tiyanaa ilaa uu noogala yimaado biqurbaanin sadaqo, taasoo ta'kulu ay cunto annaaru, naartu ay cunto. Qul waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, qad jaa'akum waxaa idiin yimid rusulun, rusul baa idiin timid, min qabli ani ka hor, ani hortay rusul baa idiin timid, bilbayinaati mucjizooyin ayay idinla yimaadeen, iyo wa biladii kiina way idinla yimaadeen qultum hadda aad lahaydeen oo ah sadaqo naar ay cunto. Falima qataltum waad dil faqataltum waad disheene, falima qataltumuuhum maxaad u disheen, in kuntum haddaatiin saadiqiina kuwa ku sheegaya. Fain kadabuuka Nabi Maxamed hadday ku beeniyeen nimankaas, faqad kudiba waa la been. Fain kadabuuka hadday ku beeniyaan ama haddaybay ku beeniyeenba, faqad kudiba waa la beeniyey rusulun, rusul baa la beeniyey oo min qablika adig kaa horraysay. Jaa'uu way la yimaadeen rususha bilbayinaati mucjizooyin bay la yimaadeen waadixa, bizuburi kutub suxuf ah ayay la yimaadeen, suxufi Ibraahim iyo wa Muusa, walkitaabi kitaab bay la yimaadeen almuniiri alwaadixi ee cadda, marka macaanidiisa wixiisa waadixa uu ahaa. Kullu nafsin naf dhammaanteed, noolo dhammaanteed, daa'iqatu lmowt, geeri mid dhadhamisa weeyaan. Wa innamaa tuwafawna waa la oofinhayaa ujuurakum ujuuryaalkiinna ajiryaalkiinni baa laydin oofin yowma alqiyaama. Ee faman zuxzixa ninkii laga dheereeyo cani naari, naar laga fogeeyo, oo wa udkhila aljannata janno la geliyo, faqad faaza ninka waa guulaystay. Wama alxayaatu nolol mayn ahan addunyaa ee dhoweyd ilaa mataacu lguruur, cawsgeeriyood mooyaane wax kale ay ahaatay ma jirto, ama dhalanteed filina mooyaane wax kale ay ahaatay ma jirto. Latublawunna waa lidin imtixaami oo lidin imtixaami, fii amwaalikum xoolihiinna lidinku imtixaami, wa anfusikum wa fii anfusikum naftiinna lidinku imtixaami. Walatasmacunna waad maqlaysaan ood maqlaysaan min aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka la siiyey, min qablikum idinka ka hor kuwii kitaabka la siiyey yuhuud iyo nasaara waxaad ka maqlaysaan xaggooda, iyo wa min aladiina kuwii ashrakuu shirki la yimid oo carabtii oo Ilaahay u sharig yeelay, dhammaantood waxaad ka maqlaysaan adan kathiira, dhib badan baad ka maqlaysaanoo caraba oo dacnis duritaan diintiina wax laga sheego, idinkoo lidin aflagaadeeyo, Ilaahay oo lacaayo, wax badan oo idin dhiba ayaad ka maqlaysaan. See markaa loo cilaajin? Waa in tasbiruu haddaad sabirtaan oo watattaquu rabbi aad ka cabsataan, fa inna daalika arrinkaas sabirkaa iyo taqwadaas min casmi alumuur, umuurta teeda loo qasta weeyaan.
Cashirkeenna caawa lix aayadood buu ka kooban yahay. Cashirkeenna waa uun laba qaybood buu ka hadlahayaa, ama saddex baa aan dhahno yuu ka hadlayaa. Qaybta ugu horeysa waxaa weeyaan nimankii Yuhuudda ahaa ee ahlukitaabka ahaa iyo khayrdarridoodii iyo beentoodii iyo waxay samayn jireen, ama Nebi Maxamed ay kula dhaqmeen ama awowyaalkooda ay ummadihii ambiyadii hore ay kula dhaqmeen ayaa laga sheekeeyey, iyo radis iyo been intay maaragtay Ilaahay ay ku been abuurteen oo ay aflagaadeeyeen, Alla inkireen, haddana oo Ilaahay subxaana wa tacaala u jawaabahayo iyo aakhiro ciqaabtay mudan doonaan. Warkaasu ku maaragtay yaa qaybta u horreysa lagaga hadlay. Qaybta u dambaysa ama qaybta dhexana waxaa lagaga hadlay tacziyo, noolo oo dhan loo tacziyeynayo, yacni iclaan iyo ogeysiin weeye. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, daa'iqatulmowt, yacni noolo kasta, bini aadam iyo keyrkii waxaa doontay ahaw, insi iyo jinni waxaa doontay ahaw, noolo kasta oo Ilaahay naf geliyey, makhluuq kasta oo Ilaahay naf geliyey, geeri baa sugaysa, geeri ayaa maaragtay yaa sugaysa. Sidaasaa maaragtay qaybta labaadna waa qaybtaas oo nooloo dhan baa loo tacsiyeynaya. Qaybta saddexaadna muslimiintii baa lala hadlahayaayo, waxaa lagala hadlahayaa imtixaam adduunyadan ay ku nool yihiin, ibtilaa iyo imtixaam in la marin doono oo ina iska joogaynin oo Ilaahay baan rumaynay intay dhahaan inay iska joogaynin, xoolahoodii baa lagu imtixaami, naftoodaa lagu imtixaami baa lagaga hadlay. Sidoo kale imtixaamka waxaa ka mid ah muslimiinta loo sheegay gaalada iyo nimankaad is haystaan ee ahlu kitaab iyo mushrikiin isku soo dar dhammaantood, wax badan waxaad ka maqlaysaan wax idin dhiba, carabkooda ama joornaal ha ku qoreen ama shir jaraa'id ha qabteen ama life ay idinku ha idinla hadleen, wax badan oo idin dhiba oo ama diintiinna wax laga sheegi ama idinka oo muslimiina laydinka sheegi ama Ilaahay lagu aflagaadayn, hadal badan oo idin dhiba waad ka maqlaysaan. Ee maxaa looga bixi karaa? Inkastoo aayaddan qaybta dambe waa in tasbiru lilahi intaanad jihaadka la farad yeelin bu ahaa, haddaad sabirta waxaa looga gudbi karaa asabru iyo wataqwa, Ilaahay ka cabsi iyo sabir la dulqaataa looga gudbi karaa. Qaybtan u horeysa laqad samica Allahu marka saddexdaa qaybood weeyaan. Qaybtan ugu horeysa laqad samica Allahu qowla aladiina qaaluu ina Allaha faqiir. Alimaam Ibnu Kathiir wuxuu soo aroorinhayaa maaragtay athar buu soo aroorinaya Cabdullahi bin Cabbaas uu gaadhsiinhayo, Ibnu Mardawehi baana maaragtay uu ka soo naqlinhayaa. Inkastoo mufasiriintu ay u badan yihiin aqlabkoodu ma lafaguraan asaaniidda ay keenaan iyo qisaska iyo sabab nuzuulka iyo waxyaabahay soo arooriyaan, lafagur inay ku sameeyaan oo sanadka dul istaagaan oo wixii asaxay iyo wixii aan asixin ay kala shaandheeyaan kuma badno. Ibnu Kathiir iyo meelaha ugu ronroon buu ku jira Ibnu Jariir Tabari, wamaca dalika axaadiis fara badan oo daciif iyo mawduuc ayaa tifka ah. Almuhim qisada sabab nuzuul laqad samica Allahu qowla aladiina qaaluu, sabab nuzuul bay u sheegaan Ibnu Kathiir iyo keyrkiiba. Ibnu Kathiir marka wuxuu soo aroorinayaa qiso, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaam qisada mulakhaskeeda wuxuu ahaa markuu Alla subxaana wa tacaala uu soo dejiyey man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana, aayadda markuu Alla soo dejiyey Abubakar baa tegey. Laba nooc bay qisada ku saar, laakiin mulakhaskeedu waxaa weeye Abubakar baa tegey meesh marka magaalada Madiina Yuhuuddu xaafad ay deganaayeen buu aaday. Xaafaddii markuu u kacay baa wuxuu ku soo baxay nimanka Yuhuudda ahaa meelay isugu yimaadeen oo wacdigii iyo wax isugu sheegahayaan oo culimmadoodii ay la joogaan oo meesha wax isugu sheegahayaan buu ku soo aaday oo soo maray. Labada riwaayadood waxay kala sheegayaan. Riwaayadu waxay dhaheen wuu la hadlay oo wuxuu ku yidhi oo nimankiinan Yuhuudda ah magaalada Madiina way naga dhexaysaa, inaan wada difaacnana heshiis baan ku wada gallay, marka jihaad baa loo socdaa ee waxaad yeelaysaan xoola bixiya buu yidhi. Riwaayaadka kalena Ibnu Kathiir middaa ma soo aroorin, xoola bixiya Muuse aroorin, laakiin alimaam maaragtay Shawkani baa kitaabkii Fatxulqadiir kusoo aroorinay, laakiin Ibnu Kathiir qaybtaas xoola bixiya Muuse keenin. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi waxaad yeelaysaan, intuu u tegey xoolihii waxaa Muuse weydiinin, wuxuu ku yidhi war islaama ayuu ku yidhi. Weliba nin la yidhaahdo Fanxaas ayuu ku hadal qabsaday oo wuxuu ku yidhi nin yahow, waad ogsoontihiin Nebi Maxamed kitaabkiinaa lagu sheegay, sifaadkiisa oo dhan baad ogtihiin, wax idinka daahan ma jirto, war islaama oo diinta qaata ayuu yidhi. Islaama oo diinta qaata ayuu ku yidhi. Markaasaa u jawaabeena waxay dhaheen oo Ilaahay rumeeye markuu yidhi ayaa ninkaasaa soo booday, Fanxaas liyahadaa soo booday, wuxuu yidhi Rabbi baa maaragtay Ilaahay baan ku dhaartaye Abaabakarow, maa bina maaragtay Naguma sugna buu ku yidhi ilallaahi min xaajatin min faqrin. Ilahay aad sheegaysa wax baahi oon u qabna annagu ma jirto. Alla rumeeya aadna leedahay, wax baahihii xaaje aan maanta u qabna ma jirto. Wa innahu ilaynaa la faqiir. Labadaannada asagaaba noo baahan buu, asaga ayaa noo baahan. Wa innahu canhu la maartay, wa inna canhu la aghniyaa, annagu waanu ka deeqtoonnahay, asaga xaggiisa dad ka deeqtoon baan nahay. Walow kaana cannaa ghaniyan, hadduu annaga naga deeqtoon yahay uusan noo baahnayn, mastaqrada mina, qardis iyo amaah nama weydiisteen, kamaa yazcumu saaxibukum, saaxiibkiina suu sheegahayo. Waa aayadda man da aladii yuqridu llaha qardan xasana. Hadduu Ilaahay annaga naga kaaftooma sida saaxiibkiina uu sheegayo, qardis iyo amaah nama weydiisteen. Sidaasuu ugu jawaabay. Adu warka wuu dheeraay, laakiin intaasaa mulakhaska yuusaa ugu jawaabay. Marka Abubakar waa xanaaqay, waa isxajin waay, ninkii buu labada indhood ku dhuftay dharbaaxo. Waa dharbaaxay ninka, si xun buu u dharbaaxay, maaragtay wuu maaragtay dharbaax uu ka soo gooyey. Marka lowlaa buu ku yidhi Abubakar, cahdi iyo heshiis inaanan la idin dilin hadduuse jiri lahaynna, maanta tallaabaan kaa qaadi lahaa, kurkaan ku goyn lahaa buuri. Dharbaaxa maada astaahishayna waan ku dili lahaa buuri, kurka ayaan kaa goyn lahaa. Fanxaas ninkii la dhihi jiray waa orday, isagoo dharbaaxadii ku taallo orod istaabtay. Nebi Maxamed buu u tegey, wuxuu yidhi saaxiibka Abubakar baa sidan ii galo, dharbaaxadan igu dhufto oo waxaan asaga igu sameeyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Abubakar buu u yeedhay. War Abubakaroo, maxaa dhacay buuri, oo ninkan nimanka heshiis baanu lahayn, waana niman dhib badan weeyaan, waad ogeyde, limaada aad ugu gacan qaaday oo dhibaatadan u gaadhsiisay? Abubakar qisadii buu sheegay. Rasuul Allow, intaan wacdiyey oon diinta Islaamka u bandhigay yo wuxuu iigu jawaabay aflagaadada oo yidhi Ilaahay annaga uma baahnin, asagaa noo baahan. Warkaasuu yidhi buuri. Fanxaas iyo Yuhuudda la socotay warkii bay inkireen, wax ka jira ma lahay dhehen, dhaar bay baallaha gooyeen, maana dhihin baa le Abubakar asagaa sidiisa noo maagay, wax aan nidhi ma jirto. Ilaahay baa markaa soo dejiyey aayadda ayagoo lagu radinhayo leeyahay laqad samica Allaahu qawla aladiina qaaluu ina Allaha faqiirun wa naxnu aghniyaa. Warkii ay inkireen ee Abubakar uu sheegay, uu yidhi saasay nimankan igu dhaheen, aflagaadadaasay Ilaahay gaadhsiiyeen oy nabiga hortiisa ku inkireen baa Ilaahay taqriirinaya oo leeyahay beentood weeyaana way dheheen, Rabbina waa maqlahayey, warkay sheegeen waa maqlahayay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Alla marka wuxuu leeyahay waanu qoraynaa, malaa'igtii baanu amraynaa, sanaktubu weeyaan, na'muru bikitaabati hada almaquula, hadihi almaquula, yacni warkan ay ku hadleen ee jaa'ifada Ilaahay aflagaadaynayaan, malaa'igtaannada nimankii wax qorahaya baanu amraynaa, waa la qori. Kan keliya la qori mahaye, awowyaalkood dhibaato ay keeneen ayagana ay ku raacsan yihiin ayadna waan u qoraynaa. Muxuu yahay? Ambiyadii layn jireen. Ilayna Yuhuuddi Madiine joogtay ambiye mayn laynin, laakiin awowyaalkood ajdaadkood bay haayeen wixii Nabiyullaahi Zakariya, Nabiyullaahi Yaxya, fulaan fulaan dilay. Idan kuwana raadli bay ka noqdeenoo mayna dhihin awowyaalkaanu yani waxay sameeyeen khalad bay mayna dhihin. Marka raadliga ay ku noqdeen baa Ilaahay u tiiriyo, wuxuu yidhi waxay dilki ay samayn jireen oo ambiyada Ilaahay ay dileenna waa loo qorahayaa, intuba waa loo qori. Intaa kale laguma daynhaya, aakhira markii la tagana waxaanu dhahaynaa duuquu cadaab alxariiq. Naarti marka la geliyo ayaa waxaa leeyahay, markii maarata halkaa lagu kulmana waxaa la dhihi markaa cadaab alxariiq, naarti dhadhamiya markaa laleeyahay. Marka naar idan gubta baa calaa lisaani almalaa'ika ayaa laleeyahay, marka yaa iyadna laleeyahay. Idan sidaasay marka arrinta waxa loo ciqaabay oo waxaa loo marin oo naarta loo gelin doonana waa waxay gacmahooda hormarsadeen oo aflagaadadan ay ka mid tahay. Ilaahay bay aflagaadeen oo Ilaahay kama baxsanin, oo Nebi Maxamed kama baxsanin, oo muslimiin kama baxsanin, oo ambiye kama baxsanin. Wax ka badbaaday ma leh, cid kastee waxyeello u geystay oo malaa'igtii kama badbaadin. Malaa'igtii ba Ilaahay bay aflagaadeeyeen, oo malaa'igtii bay aflagaadeeyeen, oo rusushii bay dileen, oo maarata aflagaadii iska badbaad rusushoodii, rusushii loo soo diray qayb dhan bay laayeen. Cid ka badbaaday ma jirto. Gacmahooda waxay hormarsatay ayaa cadaabka ugu muteen buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Rabbigaana ma ahan mid maarata addoomihiisa dulmiya, ma aha, addoommaha ma dulmiya. Idan marka qisadaas ayuu saa Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala u soo aroorinaya. Kadib baa waxaa laga hadlay aladiina qaaluu, yani maxaa marka aladiinadaas ciraabteeda qole waxay dhahen waa nacti oo qowla aladiina, aladiinadaas hore oo mudaafu ilayhi ah yaa laga sifaynhayaa, haddii la doonana mubtada loo soo qardarinaya. Qolana waxay dhaheen maya, lilcabiidi baa laga bedeli, wa ana Allaha laysa bidallaamin lilcabiid, addoommaha Alla mid dulmiya muusa ahaanin.
Aladiina kuwii ma dulmiyo marka weeyaan yuusa dulmiyan qaaluu ina Allaha cayd. Arrintanna waxaa laga hadlayaa arrin kale oo ayadna ay sheegteen, waa arrin jirta bay ahaayeen. Kelimatu xaqin yuraadu biha albaatil wey, waa kelima xaq ah oo maarata waxa loo sheegayna baatil lagu doonayo. Oo maxay tahay? Nabi Maxamed markuu dacwadii usoo bandhigay oo uu yidhi war Ilaahay rumeeya iyo wixii lamidka ayaa, waxay dhaheen annaga Ilaahay wuxuu nagula heshiiyey oo Alla uu noo dardaarmay kitaabkii Tawraadaha uu noogu sheegay nin kastoo rasuul sheegtay inaana iska raacin ilaa aanu imtixaamno. Oo lagu imtixaami muxuu yahay? Qurbaan iyo sadaqa uu la yimaado, sadaqadii halkaa la dhigo, Ilaahay uu baryo, samada ay naar ka soo degto, sadaqadiisi ay cunto naartaas. Calaamadaa iyo astaantaasa inuu rasuul yahay aan ku garanaynaa. Idan Ilaahay baa middaa nagula dardaarmay. Idan Maxamedow, ilaa arrintaa aad samayso, qurbaan aad la timaadi oo lagaa aqbalo, naar soo degto ay cunto, inaana ku rumaynin, saasaanu maaragtay Ilaahay nagula soo dardaarmay. Idan marka ilaa arrintaa aad samaysana kaa yeeli maynay dhehen, ilaa arrintaa aad samaysina kaama yeelaynay ku dheheen. Tiibaa Alla subxaana wa tacaala u jawaabay oo ayagii baa loo jawaabay. Waxaa lagu yidhi maaragtay, waxaad ku tidhaahdaa baa layidhi, waxaa idiin yimid rusul baa idiin timid, rususha idiin timid oo aniga iga horraysayna laba nooc bay ahaayeen. Kuwa qurbaanka aad sheegaysi bay la yimaadeenoo maaragtay ay sameeyeenoo sadaqadii intay keenaanoo Ilaahay baryaan bay sadaqadii malaa'ig waxaa cuni jirtay naar. Kuwana midaas baa maaragtay lama siin, mucjizo kalaa la siiyo oo ka madax bannaan, sida Nabiyullaahi Ciisa, Nabiyullaahi Muusa, kuwa iyagu mucjizaad kalaa la siiyey ee qurbaan iyo midna laguma xidhin. Idan rusul kala duwan baa idiin timid, qaar qurbaankaa sheegaysaan baa lagu xidhay, qaarra mucjizaad baa maarata lagu taageeray, qaarra mucjizaad baa lagu taageeray. Idan kuwa mucjizo watana waa idiin yimaadeen, wixii aad sheegayseenoo qurbaankii kuwa watana waa idiin yimaadeen. Falimaada haddana waaba disheen? Limaada u disheen? Mar haddaabaad leedihiin qurbaanka cidda noo keento maan anagu rumaynayna, kuwii qurbaanka idinla yimid waaba disheene, maxaad u disheen? Waa yahay arrintaad sheegayseen bay idiin keeneen, maxaad u raaci weydeen? Idan warkoodu inuu been yahay oo kelimatu xaqin yuraadu biha albaatil, sida hadda shiicada oo kale, aalubeyt baanu jecel lahay, aalubeyt baan u gargaaraynaa bay leeyihin. Waa tuqyo wey, waxay ku hoos gabanhayaan weeyaan oo baatilkooda rabaan inay ku faafiyaan oo ummadda muslimiintana ay ku beer lahawsadaan. Aalubeytkaan jecel lahay wey, waxba kama jiro. Aalubeytka in la jeclaado diin wey, laakiin weygeeda ma marin oo ma jeedaan. Kuwana marka waxay dhaheen, yani waxaana lagula dardaarmay ilaa uu nabigaa ka keeno qurbaan oo maaragtay ay naar cunto inaana yeel. Waayo kuwii la yimid maxaad u disheen oo u raaci weydeen ayaa lagu yidhi. Markaas Alla subxaanahu wa tacaala tasliyo iyo qalbi qaboojiis ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam loo sheegay oo waxaa lagu yidhi hadday dadkan ku beeniyaan ama ay ku beeniyeen oo ku diideen, adiga umaada horraynin rasuul la beeniyo, rasuul kaa horraysay baa la beeniyey oo mucjizaad iyo arrimo badan la yimaadeen. Zubur maanta waxaa loo jeedaa suxuf, suxufi Ibraahim wa Muusa baa maaragtay la yimaadeen, iyo kitaab muniir oo ifhayo, kitaab waadixa oo macaanidiisu ay caddahay bay la yimaadeen, sida Tawraad iyo Injiil iyo wixii lamidkaa. Intaasoo dhan rusul la timid ayaa la hortaa la beeniyey. Idan marka adu umaada horraynine kuwii hore marka laka salaf wey, salaf baa kuu sugnaadoo kaaga horreeya arrinkane, sidaa ku sabiro, sidaa ku soco ayaa li. Kadib baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka hadlay kullu nafsin daa'iqat almowt, daa'iqatu lmowt, naf dhammaanteed waxay dhadhaminaysaa. Macnaheedu muxuu yahay? Kii been haddaad sheegteen iyo mid nabi dilay iyo wixii oo dhan, waxaad ogaataan noolo oo dhan geeri baa sugaysa. Meesha loo noqonna waa Ilaahay wey, maxkamadda cidda qaadina waa Rabbi subxaana waa Rabbulcaalamiin wey. Naf kasta geeri ayay dhadhamin doontaa, camalkiinnana waa lidin oofin. Ninkii camalkiisa uu fiicnaadana waa alxamdu lilahi, kii xumaadana falaa yalumanna ilaa nafsahu weeyaan. Aayaddan waxay la macno tahay kullu man calayha faan wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam bay la mid. Ardada dusheeda iyo adduunyadan wax kas dhammaan wixii noole ku dul noolaa iyo wax kasta oo dhan waa tegi, waa baabi. Rabbi subxaanahu wa tacaala wejigiisa ayaa soo hadhay, Ilaahay baa soo hadhay, allihii duljalaali walikraam u saaxiibka. Idan aayaddaas marka iyo aayaddaa kale isku waada macnaha labaduba. Idan midaana waa tasliye weeyaan, waxaan ujeedaa waa tacziye weeyaan, noolo oo dhan inuu dhiman doonaa loo sii cilaaminaya oo loo sheegay. Kadib baa Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi markii xisaabtaa la maro dadku laba qaybood wey, fa fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir, faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur.
Qofkii laga fogeeya naar oo janno la geliyo, ninka waa guulaystay. Adduunyadu mayna ahaanin ilaa mataacu lguruur. Cawsgeeriyaad waxa la yidhahdo waa af Soomaaliga ugu roon weeyaan, ama filin dhalanteeda. Cawsgeeriyaad waxaa la yihahdaa waa shay intaad leedahay gaadh aad khatar ku gelayso. Tusaalahaan xoolaha dadka yaqaana iyo baadiyaha ayaa yaqaanee, meel dow ahoo ama tog gebigiisa doog ka lalmada ama geed ka lalmado cagaar ah, neef geela ama neef lo'a ama adhi uu yidhaahdo laac oo waxaan cagaarka soo qabso, gebi dhan baana ka sokeeyo, gebiga hadduu la duma waa bas wey. Cagaarkan ama laantan gaadh suu neefka geela u leeyahay ama neefka looda cawskan gaadh ama adhiga saa u leeyahay baa meeshii uu ka dhici, meeshii baa la dumi, wuu ka dhacaya meeshii. Asaga waxaa u muuqday marka arrintaas meeshii buu ka dhacay, halkii buu geeridiisi wixii. Adduunyadu waa noocaasoo kale wey, cawsgeeriyoodkaas. Bimacnaa saad u caydhinaysa ee green line ay kugu shidaysa cagaar, maanta jaanis haysaa, wax yar baa kaaga dhiman, sii orod u leedahay ma maalinka dambe lagu soo qaban. Saad u ordaysa adoon weli gaadhin oo qumaati u qabanin baa adiga dhab lagu soo sin oo lagu leeyahay waqtigaadi waa dhammaaday. War hadda baashi wataa waa iisii muuqataaye, khayrkaaba weligaaba sabtaan bay u muuqataa, cid gaadhaba lama arag, cid bahashi soo afjartaba lama arag. Marka waa cawsgeeriyada, marka intaad daba ordaysay baa marka lagu qabanaya wey. Wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruur. Ayaddaas maaragtay, faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata, fi saxiix Albukhaari waxaa ku sugan min xadiis Sahl bni Sacd iyo maaragtay iyo kayrkii. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidku u dheeraaya, wuxuu nabigu yidhi ribaatu yawmin fi sabiili illah, yacni hal maalin dhufaysku jiritaankii oo xuduudda islaamka iyo gaalada dhexdooda intaad joogtay aad halkaa difaac ka gashi, ribaadu yawmin, maalin dhufaysgalkeeda iyo joogitaankeed halkaa naftaada ku xabaastay fii sabiilillahi la dartii, khayrun min addunya wamaa calayha, adduunyada iyo waxa dusheedoo dhan halkaa maalin baa ka khayr badan oo difaaca muslimiinta aad ku jirti. Maxalushaahidkana waa halkan, wuxuu yidhi wa mawdicu sawtin, jeedal dhulka inta laga dhiga masaxadiisa mawdiceed indhan, wa mawdicu sawti axadikum, axadkiin jeedalkiisa maaragtay masaaxadii dhulka intuu uu ka qaato min aljannati ayaa khayrun min addunya wamaa calayha. Sawdka waa jeedalka faraska markii la caydhinayo lagu dhufto wey, jeedalkaa dhuuban dhulka inta laga dhigo ama jannada inta laga dhigo masaaxada uu ka qaadanaya indhan waa wax yar hadde oo aad u dhuuban, intaa in la eg oo mawdiciisa oo jannada waxay ka khayr badan tahay addunya wamaa calayha, adduunyada iyo waxa dusheeda. Uma qara'a nabiyu calayhi salaatu wasalaam hadihi alaaya, faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaza wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Ayuu nabigu marka ayuu akhriyay aayaddaasuu akhriyey. Mataacu lguruur, luqada mataac waxaa lagu yidhahdaa waxaan macno lahayn oo taafi ah oon qiimo lahayn. Quruurra waxaa la yidhahdaa waa wax qofka kadis ku rido, kadisa ugu yimaado wey. Marka luqa ahaan markii la dhiraandhiriyo quruur waxaa loo yaqaanaabay, waxaa ka mid a waxyaabaha loo yaqaano dawra shariica, xaydka gabdhaha ku dhaca, haweenka ku dhaca baa quruur la yidhahdaa. Saas darteed nimanka luqada waxay soo naqlin jireen marka mataacna waxyaabahan ay gabdhuhu dhiigga iskaga dhigaan oo maaragtay ay u xidhaan ama iskaga nadiifiyaan ama iskaga u xidhaan oo iskaga difaacaan baa mataac la yidhahdaa. Marka axad maaragtay luqawiyiin ayaa wuxuu soo naqlinhayaa gabadh reer baadiye ah oo xoole adhigeedii la joogto, adhigii soo xaraysay, si kadisa dhiiggii ugu dhacay, iyadoona iska dhaadeen uu ku dhacay, hooyadeed u dhawaaqaysa, yaa ummaah. Marka jibnil waxay tiri marka actinii almataac faqad jaaanii algharuuru, waxaa ii yimid gharuurkii baa ii yimid, bimacnaa dhiiggii baa si kadisa igu yimid, mataacdii ii keena aan iskaga xidhi lahaa bay, bimacnaa aan u xidhan lahaa. Marka asalkiisu waa waxaan qiimo lahayn wey oo liidata. Marka adduunyadu nolosheedu waa dhalanteedkaa wey, cawsgeeriyoodkaa iyo mataaculquruurkaas weeyaan. Kadib baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka hadlay latublawunna ayaa layidhi, muslimiintii baa lala hadlahayaa, waa lidin imtixaami baa la yidhi, xoolihiinnaa lidinku imtixaami, naftiinnaa lidinku imtixaami. Xoolo iyo naf baa lidinku imtixaami macnaheedu maxay tahay? Aayaddan waxay la macno tahay walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat wabashir asaabiriin, suuratulbaqara aan kusoo marray bay la macno tahay. Oo macnaheedu waxay tahay latukhtabaran, maarata waa lidin imtixaami wey, ikhtibaar iyo maarata yaa lidin imtixaami xoolihiinna iyo naftiinna. Oo see naftu xooluhu maxay yihiin? Laba noocba xoolaha waa laydinku imtixaami. Waajibaad baa lidin duldhigi oo zakaa idinku waajibi oo nafaqa iyo masruuf baa idinku waajibi.
Oo qaraabo xidhiidhin iyo silaturaxim baa idinku waajibi, oo infaaq baa idinku waajibi, xuquuq fara badan baa lidinku waajibin oo xoolahan inaad ka bixisaan lidinka rabo. Halka waa imtixaam wey. Bakhayloo dhan wuu warwareegi, ma ogolo inuu wax bixiyo. Waa imtixaam middaas. Waxaa kaloo imtixaama xoolaha masaa'ib baa ku dhici, xooluhu waad khasaari, way baaba'ahayaan, way dhimanhayaan, saf baa geli, musiibaa ku dhici, waa lagaa dhici, way burburi. Ayadna waxaa weeyaan waa imtixaam wey. Intuba waxaa la rabaa inaad ku sabirtaan ood is ilaalisaan. Idan xoolihiinaasaa laydinku imtixaami, waajibaad iyo waxaasoo dhan baa laydinku imtixaamaya, iyo maaragtay wixii lamidka faraa'id iyo maaragtay xuquuq laydin saaray iyo khasaare ku dhici iyo dhimaansho iyo naftiina laydinku imtixaamina. Waxaa weeye laba nooc way noqon kartaa. Naftiina waa laydinku imtixaamay, laba nooc ba imtixaamku way soo geli. Muxuu yahay? Faraa'id iyo waajibaad laydin saaray naftiina. Salaad baa laydinku farad yeeli, soom baa laydinku farad yeeli, zaka laydinku farad yeeli, xaj baa laydinku farad yeeli, waajibaad baa laydin duldhigi. Idan naftu inay u qumtaa laga rabaa, imtithaal iyo awaamir illah inaad u hoggaansantaan baa laydinka rabaa. Waa imtixaam weeyaane. Cibaadaad culculus baa laydin duldhigo, shan salaadood inaad ilaalisaan baa laydinka rabaa oo waajib laydinkaga dhigi. Zakadii inaad bixisaan baa waajib idinku noqon, xajkii, soonkii, cibaadaad baa laydinku farad yeeli. Waa nafta imtixaamkeedii wey. Waxaa kaloo imtixaama ibtilo kale, cudurraa idinku dhici, maaragtay dhibaata idinku dhici, maaragtay ehelkaadi qaar ka mida geeri ku iman, carruurtaad dhashay, ehelkaadii, walaalaha, waalid, aqribaadkaadii ayaa geeri ku iman oo xanuun badan, xanuunno iyo dhibaataa ku iman. Intuba waa imtixaam wey. Marka waajibaad laydin saaray iyo imtixaam kale, cadow waa idin qabsan, khawf baa idinku dhici. Intuba marka waxaa weeyaan waa imtixaam weeyaan, la tublawuna bay maaragtay oo kale weeye. Marka sidoo kale marka waxaa la yidhi waxaad ka maqlaysaan bal idna imtixaama gaalada, kuwa ehlu kitaabka iyo mushrikiintii Carabta, dhib badan baad ayaad ka maqlaysaan, bal carabkooda dhib badan baad ka maqlaysaan oo cay iyo dacni iyo maaragtay wixii lamidka, aflagaado haweenkiina iyo idinka iyo diintiina iyo ilaah iyo malaa'ig, intuba markay aflagaadayeen. Walaa tasmacunna min aladiina uutuu lkitaab min qablikum, oo yuhuud iyo nasaara, wa min aladiina ashrakuu, oo carabti, adan kaiira. Dhib badan baad ka maqlay yaad kala kulmaysaan ood ka maqlaysaan. Waa midda ilaa yowmin ilaa an taquuma saacana, waa sidaas wey. Waad aragteen hadda maanta muslimiinta iyagoo dhibaato lagu hayo oo isu bahaysteen, gaal oo dhan isu bahaystay oo meel kasta muslimiinta la burburini, haddana waxa la aflagaadeen waa iyagii, waa irhaabiyiin, waa terroristi, kan weeye, way mayal adag yihiin, intii ka boodeen iyagaa wax qarxiyey. Maantoo dhan ayagan baa lagu wadi. Kuwii wax sameeyey ee kale cidunoo la hadli mayso. Wataa Israa'iil wax xuquuqda bini aadamka hata wixii la sheegtay ee bini aadamku uu sheeganaya ee beenta ahaa hata way gudbeen, cid hataa la hadlaysa. Wax kale iska daaya, maxkamaddan beenbeentay samaysteen ee maaragtay Heeg ku taalla ee beri dhoweyd ay South Africa intay isxilqaantay ay geysay oo Carabta ku dhici weyday, nimankii jaajka jaajiinta ahaa ee qudaadda isu tegay dhowr iyo tobanka ahaa xukun ee damceen, ayagii baaba tahdiid goodis baa loo goodinba, carar waa kaasay soo saaraa laleeyahay. Xaggana waxaa lagu leeyahay adiga haddaad saa u dhaqaado waxaa leeyahay xuquuqda bini aadamkaad ku tumatay. Gabadh isqaawisa oo tirna ha isqaawin, waxaa leeyahay maxaa ku geliyey? Cunugaad aad dhashay oo dharbaaxday, waxaad u dharbaaxday, cunugaad edbinaysa, maxaad u edbinaysaa? Xuquuqdiisa aad meel kaga dhacday. Kuwana waxaa weeyaan looma ooyaan waay iyagu. Marka maxkamadda hataa waa loo indhig waka way soo dhaqaaqo, waxbay soo saari kari weyday. Idan marka aflagaado iyo waxoo dhan baad kala kulmaysaan bale see looga bixi markaa? Wa in tasbiruu watattaquu, haddii aad sabirtaan ood Ilaahay ka cabsataan, umuurahana waa umuuraha waxaa weeyaan waajibaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu maaragtay loo qasta weeyaan. Aayaddan maaragtay walaa tasmacuna min aladiina uutuu lkitaab, alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala wuxuu soo aroorinayaa aayadda tafsiirkeeda, qiso dheer buu ku soo aroorinayaa oo wuxuu leeyahay qaar waxay leeyihin culimmadu aayaddan waxay ahayd maaragtay Madiine markuu nabigu saa u yimid oo weli dagaalka Beder aan la gelin bay ahayd. Dagaalka Beder intaan la gelin ayay ahayd. Imaam Bukhaari asagu marka laakiin wuxuu soo aroorinhayaa fii saxiixihi uu ku soo aroorin inuu Cabdullahi bin Ubay Salool, ninkii munaafiq ahay, ra'iisulmunaafiqiin, meel uu fadhiyo, goob ay fadhiyeen oo niman saxaaba ah iyo kuwa munaafiqiinta iyo yuhuuddii iyo wixii o dhan laisdhex fadhiyo, baa nabigoo dameer saaran soo agmaray. Nabigii baa ag istaagay.
Dameerkii boodhkiisii wixii baa ayaga ku soo duulay. Cabdullahi bin Ubay Salool sanku xidhay oo maradu sanka ku duubtay. Nabigu markuu wacdiyey wuxuu ku yidhi, niyo dameerkaada boodhkiisaana dhibhayo, aduu nabigu aflagaadeeyey. Cabdullaahi maarata waxaad yeelaysaa waxaan aad noo sheegay hadduu xaq yahay dadkaada u sheeg buu ku yidhi, ee annaga ha noo sheegin. Cabdullahi binu Rawaxa radi Allahu tacala canhu oo meesha jooga baa wuxuu yidhi, maarata waxba kama jiro warkiisa, beenaalo weeyaan. Nabi Maxamed mar kasta majaalista noogu imo noo sheeg. Sidaas markuu nabiga ilaa marka meeshii ay marka laba saf loo kala baxay, qaar Cabdullahi bin Ubay Salool la safteenoo munaafiqiinta, raggii kale ee maaragtay mu'miniinta dhabta ahaana ay ka soo horjeedsadeen, ilaa marka hadalkii meesha ku xumaado oo dagaal iyo gacanqaad ay qarka u saaraan, nabiga kala dejiyey oo yidhi, war joojiya, bal warkan dejiya. Kadibna waxaa la farad yeelay dagaalkii Beder baa dhacay. Dagaalkii Beder markuu dhacay oo nimankii gaalada laga rognaaday, 70 laga dilay, 70 nool lagu soo qabtay, Cabdullahi bin Ubay ibnu Salool buun buu ku dhuftay, waa dhawaaqay. War wuxuu yidhi, nimankii waxaan la aragoo la maqal bay dhigeen, islaamka soo gala saad u badbaadaan, islaamka muujista oo ku soo dhexdarmada muslimiinta oo islaamka muujista. Oo wuxuu yidhi, xoolihiinnii naftiina badbaadiya, meel kaloo lagu badbaadi ma jirtee. Marka aflagaadadii uu sameeyey iyo aflagaado nabigu ku sameeyey bay aayaddan ka hadlaysaayo, wala tasmacunna min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum, kuwii idinka horreeyey, wa min aladiina ashrakuu adan kathiira, dhib badan iyo aflagaado badan baad kala kulmaysaane iska sabra. Saa darteed baa nabigu waxaa lihi aflagaado badan samayn jireen, asagoo aayadda tafsiirkeeda qaadanaya ayuu iska cafiyi jiray oo iska dhaafi jiray. Waana midda maanta joogta weeyaan. Haddii muslimiintu awood leeyihiin marka gacan baa lagaga jawaabi, aflagaadadooda lagu dayn maayo. Laakiin haddaada tabar aada haynin waa sabraysaayo, marka wain tasbiruu watattaquu fa ina dalika min cazmi lumuur baad qaadanaysaa. Laqad samica allaahu, alla waa maqlay, qowla aladiina kuwii hadal warkoodii qaaluu dheheen, ina Allaha alle faqiirun, waa mid faqiir oo baahan oo caydha, wa naxnu annaguna aghniyaau, kuwa aghniya oo maaragtay maalqabeenna ayaanu nahay. Sanaktub waanu qoraynaa buu Ilahay yidhi, biamri min maaragtay amar aan malaa'igta amrayno, maa qaaluu waxay dheheen baanu qoraynaa, iyo wa qatalahum dilkoodiina waanu qoraynaa, alambiya awyaalkood ay wax dileen, alambiyaa ambiyadii ay dileen, bikayri xaqin, xaq darro. Yani macnaheedu maha in laleeyahay ambiyada xaq baa lagu dili karaa, marnaba ma bannaan ambiyada dilkeeda. Wanaquulu waxaanu u dhahaynaa qiyaamada markii la tagana, duuquu dhadhamiya cadaab alxariiqi, naar cadaab idin guba dhadhamiya ayaa la dhihi. Daalika arrinka waxa saa loo leeyahay oo warkaa loo dhihi, bimaa kii sababkii weeyaan qadamad ay hormarsatay aydiikum, gacmihiinna waxay hormarsatay weeyaan oo dulmiga. Wa ana Allaha allana laysa muusa ahaanin bidallaamin lilcabiid, addoomihiisa mid dulmiyana alla muusa ahaanin. Aladiina kuwii weeyaan nimankaa warka xun ka sheegay, qaaluu dhahayeen, in Allaha alle cahida wuxuu la dardaarmay ama maaragtay uu noo dardaarmay ama nagula ballamay ilaynaa annaga anlaa nu'mina inaana rumaynin lirasuulin, rasuul inaana rumaynin, xataa yaatiyana ilaa uu noogala yimaado biqurbaanin, qurbaan. Marka Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay labadu waa suurtagaloo nabiga ayaa sadaqo keeni jiray, Ilaahay buu baryi, naar baa soo degi jirtay, markaasay cuni. Ama mehe ayagaa intay keenaan ay keenaan sadaqo baa nabiguna Ilaahay u baryi oo dhihi, Ilaahuw sadaqadan ka aqbal. Waxoodu hadduu wax saxa yahay nabigii baa loo aqbali, naar baa soo degi, markaasay cuni oy gubaysaa. Haddii naar soo degi weydo waxoodii baa qish ku dhex jira. Sidaas weeye. Aladiina kuwi weeyaan qaaluu dheheen, in Allaha alla cahida wuxuu la ballamay oo loo dardaarmay ilaynaa annaga anlaa nu'mina inaan rumaynin lirasuulin rasuul xataa yaatiyana ilaa uu noogala yimaado biqurbaanin sadaqo taakuluhu ay cunto annaaru dab uu cuno. Qul waxaa tiraa Nabi Maxamed, qad jaa'akum waxaa idin yimid rusulun, rusul baa idiin timid, rusushaasoo min qabli an iga horraysay, bilbayinaati xujooyin waadixa idinla yimaadeen oona maarka sadaqa ay dab cuntay aan ahayn oo mustaqila. Wa biladii kiina waa idinla yimaadeen qultum aad lahaydeen hadda, falima qataltum, faqataltum waad disheen wey ee falima qataltumuuh maxaad u disheen, in kuntum saadiqiina, run haddaad sheegaysaan oo ilaa arrintan haddii nolola yimaado waan raacaynaa aad leedihiin, ambiyadii idinla timid maxaad u disheen? Fain kadabuuka haddii ay ku beeniyaan, faqad kudiba waa la beeniyey, rusulun rusul baa la beeniyey oo min qablika adi kaa horraysay. Jaa'uu waxay la yimaadeen rususha bilbayinaati mucjizaat iyo wazuburi suxuf bay la yimaadeen, kutub suxufa, iyo walkitaabi kitaab bay la yimaadeen almuniiri oo waadixa oo Towraad iyo Injiil iyo maaragtay Qur-aankaba. Kullu nafsin naf dhammaanteed daa'iqatu lmowti, mowtii dhadhamisa weeye geeri. Wa inamaa tuwafawna waa la oofin, waa lidin oofinhayaa, ujuurakum ajaryaalkiinni waa lidin oofinhayaa.
Yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamada. Ee faman zuxzixa, ninkii laga dheereeyo, cani naari, naar laga fogeeyo, wa udkhila aljannata, janno la geliyo, faqad faaza, qofka waa guulaystay. Wama alxayaatu dunyaa, adduunyadii nolosheeda mayna ahaanin, ilaa mataacu lguruur, cawsgeeriyood, cawsgeeriyaad mooyaan wax kaloo ay ahaatay ma jirto, iyo dhalanteed iyo filin ma hartay aan waxba ka jirin. Latublawunna, waa laydin imtixaami oo laydin imtixaami, fii amwaalikum, xoolihiina laydinku imtixaami, fi lwaajibaat, faraa'id iyo waajibaad iyo xuquuq laydinku waajibiyey ama naqsi iyo maaragtay musiibo ku dhacday baa laydinku imtixaami, iyo wa anfusikum, naftiinnana waa laydinku imtixaamiyo, geeri idinku timaada ama xanuun idinku yimaada ayaa naftiinna markaa ku dhico, marka waa laydinku imtixaami. Wala tasmacunna, waad maqlaysaan in badan, wala tasmacunna, waad maqlaysaan oo maqlaysaan, min aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka la siiyey, min qablikum, idinkii maarata idinka hortiin, iyo wa min aladiina kuwii waxaad ka maqlaysaan ashrakuu, shariig yeelo, Ilaahay la wadaajiyo, carabtiya, adan, dhib baad ka maqlaysaan, kathiiran oo badan, dhib badan oo min asabi waatacni iyo maarata wixii lamidka, durid iyo cay iyo aflagaado Ilaahay iyo wax la reebi aan jirin baad wax badan ka maqlaysaane. Wain tasbiruu, fasbiruu, sabra, wain tasbiruu, haddaad sabirtaan oo watattaquu, aad baqdaan oo Ilaahay ka cabsataan, fa ina dalika, sabirka iyo taqwadaas, min casmi alumuur, umuuraha midooda loo qastay aad u qiimo badan weeyaan. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.